Diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland munaasibadda 18-ka May awgeed. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Ilaahay baa mahad leh. Bisha Ramadaane barakaysan, Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, dembi dhaaf iyo makfirana hayna siiyo. Wixii islaama ee naga horreeya dhintana Allah u naxariisto, inteena noolla Allah inooga daba naxariisto. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa aafooyinka cudurka jira adduunka saameeyey, innaga dhibta weyn nagu haya, inuu Ilaahay masiibadiisa inaga dulqaado, in Ilaahay cudurkaa oo sida ay dhalinyaradu u sheegaan safmar nooga dhiga, safar maaha waa aafe, in Ilaahay safar nooga dhigo oo Ilaahay inoo fudaydiyo. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa khayr oo dhan. Ilaahay waxaanu ka magan gallay balaayo o dhan. Duco kadib, walaalayaal, maanta waa bishii May, waa maalintii qarannimada. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacbiga Somaliland meel uu joogaba, guda iyo dibadba. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan golayaasha qaranka ee Somaliland, axsaabta qaranka, ciidamada qalabka sida ee kala duwan dhammaantood meelay joogaanba, waxgaradka, culimada, baayac mushtarka, rag iyo dumarba, dadweynaha Somaliland iyo madax dhaqameedkooda dhammaantood waxaan Ilaahay uga baryaa caafimaad qab iyo inaynu sanad guurada teeda kale ku gaadhno bashbash iyo barwaaqo. 18-ka May waa maalintii aynu xaqiijinay qarannimada Somaliland. Waa maalintii inagoo isku duuban oo aan cidna inaga maqnayn oo gacmaha is haysanna ku heshiinay inaynu qaranka dhisno. Shirkii magaalada Burco 1991-kii go'aankii ka soo baxay in aynu xorriyadeennii kala soo noqonno, aynu kala baxnay qarannimadeennii midowgii aynu ku hongownay ee 1960-kii Juun iyo July. Waxaynu maanta xusaynaa 29 sannadood oo aynu wada jir, wax wada qabsi, dib u dhis, dimuqraadiyad, isku tanaasul iyo kala dambayn ku maamulanay dalkeenna. Marxalad kastoo adagna aynu kaga soo gudubnay innaga oo gacmaha ishaysanna, waana arrin caalamku inagu majiirto, lagana baran karo casharo ku saabsan guulaha aynu ku gaadhnay, isku kalsoonida iyo talada innaga ka soo goday dadkeenna ee aan dibaddeena kaga iman, heerka dowladnimo aynu ku gaadhnay. Walaalayaal, markii lagu go'aamiyey Burco qarannimada Somaliland 1991-kii May, waxaa lagu ansixiyey afti dadweyne markii dastuurka la ansixinayey in dastuurka iyo qarannimada madaxa bannaan ay tahay lama taabtaan 2001-dii bishii May. Bulaanka iyo sawaxanka siyaasadeed ee ku saabsan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee laga wado warbaahinta waxay muujinayaan bisay la'aan siyaasadeed iyo waayo aragnimo la'aan iyo garasho gaabnida dadka maanta maamula Xamar ee ku hadaaqa maalin walba soo dejiya boor ah Somaliland waa gobol ka mida Soomaaliya. Aad iyo aad bay wax loola yaabo tahay maangaabnimada dadka 30 sano og inaynu laba dowladood oo mid waliba gaarkeeda wax u dhisatay yahay, haddana maalin walba kusoo sawira calan oo odhanaya Hargeysa iyo Somaliland iyo Burcaan wax u diraynaa iyo Boorame. Taa waan ka hadli doonaa wadahadalladii hawsheeda. Waxaan se leeyahay taasi ma aha mid arrin lagu geli karo ee waa bulaan suuq iyo war suuqa socda. Walaal, xanuunkan adduunka saameeyey ee COVID-19 dalkeenna aad buu ugu fidaya, waana caadadiisa oo marka hore lama dareemo inta aanu fidin. Marka uu dadka gaadha, dadka u horeeya xanuunka usoo dhacaa buu dhinto, ayuu si xoog muddo u kacaa, haddana hoos buu dhacaa. Marka waxaad moodaa maanta inuu xoog halkii ugu sarreysay marayo, 100 iyo dheeraad baa laga helay. Weliba waxaan weli raadinaynaa oo inaynu hello ay tahay mashiinada lagu baaro xanuunkan oo aynu u helno magaalooyinka waaweyn, Boorame, Burco, Berbera, Ceergaabo, Laascaanood ugu yaraan hawshoodii waa lagu jiraa. Kala go-a diyaaradaha iyo haddii la yidhahdo adduunyada wixii la soonay aan laisu gudbayn awgeed ayay adag tahay markii la dalbadaba inuu raago. Waxaan u mahadnaqaynaa oo mahadnaq ballaaran ujeedinayaa guddida loo xil saaray hawshaa ka hortagga viruska ee maamulkeeda oo shaqo wacan wacan qabtay, madaxweyne ku-xigeenka hogaaminayey. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa maalqabeenka Somaliland oo intoodii badday si deg dega si wax ku ool uga soo jawaabtay oo shalay iyo darraato labada shirkadood waaweyne Dahabshiil iyo Talas ba ugu dambeeyeen oo ballanqaadkii intay fuliyeen ka dalbaday in lasoo dhiso, lasoo sameeyo meelaha lagu sameeyo Turkey, China, qalabka lagu baaro dadka, laakiin wakti bay inaga qaadanaysa. Xanuunkana wuxuu ina baray cashar baynu ka qaadanay haddaynu Somaliland tahay nahay, haddii aynu isku tashanno inaynu adduun iyo awoodba u leenahay inaynu dalkeenna wax ka qaban karno, horumarin karno, kala dagaalami karno cadow, cudurro kala dagaalami karno innaga oon gacmaha hoorsan. Hawshaa ku socotay maanta labada bilood ee wadda hawsha ah badankeeda 80% waxay ahayd dhaqaale Somaliland iska ururisay, dowlad, ganacsato, qof wax ku deeqa, qof xooggiisa ku deeqa, qof amarka qaato oo u adkaysta dhibaatada ka soo gaadhay, isba dhaqaaluu bixiyey. Qofka ganacsigii jooji ama shaqadii uu qabanayay joojiyey ee mushaaharo qaadanayn, dee waa ka ugu deeq badan dalkiisa ugu deeqa wuxuu hayay, ila wuxuu hayay waa mushaharadiisa yaray. Dowlad ahaan xanuunkan tallaabooyin dhowr ayaa laga qaado, hore loo sheegay ood ogtihiin. Waxaa la asaasay guddida, waxaa la xidhay dhammaan goobihii waxbarashada si loo yareeyo imaatinka ardayda. Waxaa si kumeel gaara loo xidhay xuduudaha dalka wixii laga maarmaana mooyaane. Waxaa heegan la geliyey ciidamadii qalabka siday oo dhan meelay joogaanba si ay cadowgana uga diyaar garoobaan dalka haddii dhibaatadu sii ballaartana wax uga qabtaan. Waxaa loo sameeyey goobo lagu kala tilmeeyey dhammaan socotada kasoo gelaysa xuduudada muddo 14 cishaha meel kastaa kasoo galeen. Waxaa hoos loo dhimay qiimaha cashuureed ee bisha Ramadaan ee raashinka daruuriga ah 20%. Dowladdu waxay abuurtay sanduuqa la dagaalanka COVID-19 oo ay ka codsatay dadkuna inuu soo taageero. Alxamdulilah, maanta lacagta la hubay kusoo gaadha waa ilaa 7 milyan iyo dheeraad. Dowladdu waxay abuurtay sanduuq la yidhaahdo Miskiin Kalkaal oo loogu ururinayo qaadhaan lagu taakuleeyo dadkeenna baahan ee jilicsan ee qaadamadharaga ahayd ee suuqii laga xidhay. Kaana dowladdu qaadhaankii u horreeyay dhigta 1 milyan buu ahaa, ilaa 2 milyan oo kalena wax kusoo shubay maanta dadweynaha. Waana maqlayseen guddida ka hortagga oo daraata 56 qoys u qaybinaysay raashin oo ugu badan dadkii ay dhibaatadu gaadhaysay. Dowladdu waxay fartay sanduuqa lagu talagalay in lagu taakuleeyo ganacsada yaryar ee uu saameeyey xanuunkan COVID-19 oo qorshaheedii iyadan lagu jiro. Waxa kale oo ay xukuumaddu ka soo iibisay beeraleyda labadii sano ee roobka wanaagsan da-ay wixii ay beereen ee kayda hayeen in laga soo iibiyo, ay dowladdu ka soo iibiso oo lagu daro gargaarka dadka la siinayo oo aan laga sugin qamadi laga keenay meel aynaan garanayo waqtiga imanayso. Wax kasta oo la dadaalay, walaalayaal, xanuunku wuu sii fidaya. Maalin walbana waxaynu arkaynaa hebel oo dhintay, waana aafo adduunka o dhan maraysa. Waxaynu u baahanay inaynu sii xojinno la dagaalankiisa oo ah inaynu qaadano awaamirta dhakhtarrada. Waxaynu u baahannahay inaynu ismaqallo. Waxaynu u baahannahay inaynu ku dadaalno inaynu kala fogaano intii suurtagala. Maanta ku dheeraan maayo howlaha xukuumaddu sanadkan ay soo qabatay, waayo bishii dhowito warigii February ka akhriyey labada gole ee wixii la qabtay iyo qorshaba u sheegay. Si guud mara haddaan taataabto amniga qaranka, difaaca qaranka iyo nabadgelyada dalku waa saldhigga dowlad kasta uu jirta caalamka. Dowlad waliba waxay haybad iyo tixgelin leedahay awooddeeda ciidan iyo cududeeda dhaqaale. Ilaahay mahadii, 30 sannadood oo la yidhahdo laydima ictiraafin oonu keliyan isku tashanay, 30kaba si nabadgelyo iyo aamina ayaynu u soconnaa. 30kaasna cadowga Somaliland waa badnaa, siriya caadba wuu lahaa, bareer iyo warwareeg iyo dhuumasho iyo sodhexgal buu isku daayey. Ilaahay mahadii, shicibkoo isku duuban iyo ciidamada qalabka sidee kala duwan iyo dadkeennoo qarannimada ilaashanaya iyo madaxdooda oo 100% u soo jeeda qarannimada ilaalinteeda, waxaynu ku gaadhnay 30 sano oo nabadgelyo gudaheena ah, cadow dibadoodayna soo weerarna aynu warigii fooda soo gelin dalkeena.
Waxaa la xoojiyey tayeynta ciidamada dhinaca qalabka, tababarka, mooralka iyo cududoodaba. Waa markii ugu horreysay ee tababar leyli sarkaal dalkan gudihiisa lagu qabto oo ay ka soo baxayeen saraakiil ciidan oo ay ku jiraan hablo. Waxa ciidamada amniga guduhu waxay hoos u dhigeen 69% dembiyada ka dhaca magaalooyinka waaweyn iyo dalka guud ahaan. Waxaa iskaashi iyo amni lala sameeyey dalalka deriska ah si loo xakameeyo dembiyada xuduudaha ka gudba. Waxaa la dhammaystiray cisbitaalka ciidamada qalabka sida oo furan hadda la bilaabay oo adeeg hufan oo caafimaad sii doona ciidamada. Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland waa badan yahay, hase yeeshee waxa u quusgooya shacbigiisa iyo ciidamadiisa oo isku duuban. Dhaqaalaha dalka hore aynu uga hadlay waa badan yahay. Markaan soo koobo, dhaqaalaha dalku 15% inuu sanadkan kordhaabay ahayd. Waxaa ilaa 10 waxaa hoos u dhac badan ka imanayaa cudurkan COVID-19. Qorshihii dib miisaaniyadda ugu samayn lahaa ku talagalana waa lagu jiraa. Inta uu qaadanaya garan mayno, heerka uu gaaro garan mayno. Waxay nagu qasaba inaynu dib u eegno miisaaniyaddeena iyo qorshayaasheena priority-goodii. Halkii koowaad markii hore aynu ahaayeen dhowr iyo 20 mashruuc oo ku kacaya lacag ku dhow 21 milyan oo 6 bilood hore lasii daayay ahayd, way hakadeen, waayo waxaa loo leexday dhinaca cudurkan COVID-19. Walaalayaal, waxaynu guula gaadhnay, waxaa dalkan soo saro socday, haddana cid waliba dhaliisheeda waa leedahay. Dhaliisha Somaliland ugu weyn ee dhaqaalaheena iyo nabadgelyadeennaba dhibtaay waxa weeye isku dhaca deegaamaysan ee beelaha wadadega deegaamada. Dhulkeenu waa inaga badan yahay, dadkeenu wuu yaryahay, dhulkeenu wuu weyn yahay. Haddana waxaa dhacda maalin walba beela isugu dhaca dhul la isku qabsado oo ah beer iyo berked iyo wax lamida. Waxaa naga dhintay boqolaal qof labadii sano u dambeeyey. Waxaa ku burburay hanti badan, dad badan baa ku barakacay. Haddaad dagaaladaa raadiso ood si walba u exadho ood baadhana, waxaan sagaar ka biirsan baynu ayaanu dadkaa ku layna oonu dadkaa ku barakicin oo dhaqaaleyna ku burburina. Waxyaalaha dhaqaalaheena culayska badan ku haya waxaa kamid ah isku dhaca beelaha iyo howlgalladooda. Labadii sannadood u dambeeyey waxa la yaab leh, innaga oo dal soo koraya oo horumar doonaya, waxaa inaga baxay dagaal beeladaha loo gurmanayo ee kolba berked iyo beer iyo waxaan ka weyne la isku dilaayo $9 milyan. $9 milyuun baa inaga baxay dhexdhexaadin iyo u gurmad iyo kala qabashada beelaha labadii sano u dambeeyey. Imise iskuul baynu dhisi lahay? Caafimaad baynu u baahannahay, biyaynu u baahannahay. Wax alliya waxaa la isku dilayna garanmaysa. Markuu dadku la laayo ee la barakaco ee la burburaa, la odhanayaa walaalayaal ka heshiina oo xale dhalaan ka noqono. Maxaan isku dila? Maxay? Waxaan soo jeedinayaa dhammaan waxgaradka, media, mutacalimiin, sheekh shariif, in dadka laga waanay dhulku waa ina deeqaayo, inaan maalin walba ku dhammaanin oo inaan isku gurmanin waxaan sagaar ka biirsan. Gacan baa la isku dilaya, barkada lagu leexinaya. Waxaan uga gudbayaa kaabayaasha dhaqaalaha. Waa qorshihii aynu hore u soconnay, aynu ku soconnay oo wax laga bedeli doono sanadkan. Waxaa u badnaa in ceelal badan la qodo, in jidadka dayactirkooda la badiyo. Lama taabo waddadii Burco iyo Ceerigaabo iyo dawaaseedii ta kooridoorka oo ay dhisayeen qolada Carabta iyo qolada Ingiriiska oo iyaguna naga caawiyey inta leexashada ah, iyagana maynaan taaban. Laakiin qorshayaashii waddooyinka wax badan waxa hakin doona ama wax ka bedeli doona xanuunkan COVID-19. Waxbarashada iyo caafimaadka oo labada ugu muhiimsan, labadaba waxaa ku dhacay culays. Miisaaniyadoodii horumarineed ee macalin lahayd ee dugsi dhis lahayd waxaa ku dhacday labadaba culays fara badan oo uu keenay cudurkani. Dhammaan xooggeenii arrimaha bulshadu waxay u leexanayaan xooggoodii in lagu caawiyo wasaaradda caafimaadka oo ku jirta dagaal aynu aragnay intuu baaxadtu leeyahay. Iskuulladii waa la xidhay, cudurkanaa xidhay. Macallimiin badan oo private ahaa oo shaqada mushaarkooda ku ekaa inay ardayda waxa laga qaado ku socdaan waa xidhmay. Waa cuse kaloo soo kordhay oo iyadana dib u eegid miisaaniyad ay lagu jirayay si loo xalin lahaa. Garsoorka waxaasoo dhibaatooyin jira. Garsoorkeenna Ilaahay mahadii, labadii sanado u dambeeyey markii la tiriyey kiisaskii soo galay, 85% ayay maxkamadda go'aan ka gaadhay. Welina cabasho waa jirtaa, maxkamadu way dheer yihiin. Maxkamadaha dheer waxa ugu wacan dadka oo marka la weydiinayo, marka dacwadda la gelayo, iyagu is soo qaldaaya oo kolba marka go'aan la gaadhaba wax cusub ka daba imanaya.
Gaar ahaan kuwa dhaxalka oo kale iyo oo dhammaadkood ku adkaaday. Ma aha inta badan dhaliishu ka timaada garsoorayaasha. Garsooru wuu xanuunsan karaa, waa bini aadmi, laakiin dadaal qeyr caadi muujiyeen. Waxaa la sameeyey maxkamadda wareegta oo fudaydisay 60% dembiyadii laga soo qaadi jiray gobollada iyo degmooyinka ee la keeni jiray caasimadda. Maxkamadda ayaa 24 degmo ayay maxkamadda ka furan yihiin. Gobollada maxkamadda wareegtaana gobol degmo kasta way tagtaa, iyadoo awoodda ilaa iyo maxkamadda gobol ah, marana kuwa racfaanku xataa raacaan. Dowlad ahaan labadii sano u dambeeyey waxaa kor loo qaaday dakhliga ama mushaharka xaakimiinta iyo shaqaalahooda 50%. Qorshahana waynanu sii karnaa, waayo qofka xaakimka ah wuxuu u baahanya daryeel badan, tixgelin, sharaf iyo amnigiisaba in la xoojiyo. Taasaynu waddadeeda helnaa insha Allah oo aynu gaari doono. Waxaa soo dhac ballaaran ku yimid dacwadihii dhulka, sababtoo ah dalka oo dhibaatadiisii arkay iyo maxkamadaha oo inta badan lagu xaliyo si suluxa, iyagoo iska kaashanayaan dadweynaha, ciidamada amniga, maxkamadaha iyo culimada. Waxaanu rajeynaya in dhibaatada dhulka hoos usii dhacdo oo aynu hoos u dejinno. Waxaanu sheegnay howlaha ay qabtaan garsoorku waxay kor u qaadeen dakhligii ay soo xeray jireen ilaa 35%, waayo markay dacwaday qaadaan baa waxaa la socda kharashka dacwada. Beesha caalamka iyo dalalka aynu dariska nahay, Somaliland waxay sii xoojinaysaa xiriirka wanaagsan ee ay la leedahay dowladaha ay jaarka yihiin iyo kuwa kale ee caalamka oo dhan. Xiriirkaasi waxa uu mar kasta ku salaysan yahay wax wada qabsi, nabad, jaar wanaag, isqadarin iyo ka faa'iidaysiga fursadaha dhaqaale iyo ganacsi ee la wadaagi karo. Wadamada beesha caalamka waxaanu ugu baaqaynaa in ay tixgeliyaan isla markaana taageeraan go'aanka iyo ayakatashiga shacbiga Somaliland ee qaraarkiisa ay cod, afti iyo tala iyo dowlad dhisba ku muujiyeen. Gargaarka caalamiga ah, waxaanu soo dhoweynaynaa gargaar kasta iyo deeq kasta oo beesha caalamka ku caawinayso Somaliland, balse marna aqbali mayno gargaar, deeq, qaadhaan, dhaqaale iyo hawl soo marta Muqdisho iyo Soomaaliya. Waa ku celinaya, cid kastoo nala soo xidhiidhaysa ama taageero ama talo ama dhaqaale, waxaanu u sheegaynaa Soomaaliya inaanu 60kii midownay, 30 sano dagaal iyo rafaad ku wada jiray, 30 sanona kala maqnayn, waxba aaniga dhexayn, meel ka dhac ay tahay aanaan qaadan karayn in la yidhaahdo hawshaasaa Xamar ku xidhan oo idinkii Xamar ka heshiiya. Ma kama heshiinin. Xamar cadow baanu u aragnaa. Waa dowladda qura qarannimada Somaliland diidan ee ka badheersan. Ninka qarannimada iyada diidan col baanu nahay. Sidaa darteed hay-adaha Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, dowladaha waxaan u sheegaynaa annaga Somaliland oo dal gaar u taagan oo danta dhisa baan nahay, ciddiina dhexdaysa waa wanaagsan tahay, laakiin ma qaadan karna, gafna u aragnaa. Xamar baa waxay ka dhexeeya ka heshiiya. Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo oo go'aanka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay madax banaanideedu muqadas lama taabtaan ah sida distoorku caddaynayo, haddana casrigan aynu maanta joogno ilbaxnimada adduunka iyo caqliga fayooba waxa ay isku raacsan yihiin wixii khilaafaada ee yimaada in lagu dhammeeyo wadahadal si looga fogaado dhiig daata iyo colaado hor leh oo riiq dheeraada. In indhaha laga laliyo ma aha. Haddii la doonayo in la wada hadlo ama cid ina dhex gasho, waxa kow ka oo shardiya horta in la aqoonsanya inay yihiin laba dal oo kala madax banaan wada hadlaya. Ma waxba ka dhegaysan mayno, talan la geli mayno cid kasta oo uu yahay oo yidhaahda Soomaali way dal waxa weeyaan dagaal ka dhex taagan yahay, Soomaaliya dagaal ka dhex taagan yahay, hala dhex galo. Soomaaliya Somaliland laba qaran oo qofkii ku dhexdhexaadinaya diyaar baanu nahay. Walaalada Xamar, nimanka Xamar jooga aanu isku Soomaaliyana walaala nahay, hadday taa indhahoodu arkayaana waanu wada hadlaynaa. Intaysan yihiin gobollada waqooyiga iyo magaalo heblaayanu sidaa yeelina ay kolba calan diyaarad yaroo gaala leedahay kusoo sawirayaan, heshiin mayno, wada hadli mayno. Waxaanay abuuraysaa colaad hor leh iyo cadho hor leh. 30kii sannadood Ee Somaliland iyo Soomaaliya ku midaysnaayeen dowladdii Somali Republic. Somali Republic waxay dowladdii 1960kii ilaa 1969kii. Oday Saleebaan baa aada u garanayo oo aada waxa u qori jiray Nation oo ku saxiixi jiray Master Cabaade, annagoo arday aanu akhri jiray, oo uu og yahay, xogaan u yahay wixii ka jiray, iyo tii ka dambeysay ee 69kii ee la baxday Somali Democratic Republic ee 91kii duntay. Isku dar labada, 30kaas sannadood waxay 30 sannadood inaga dhexdeena dagaal ka socday, oo waxa hoos loo dilo iyo waxa bareer loo dilo iyo wax mudaharaad ku dhinta aynu ahayn. Waxa ka markaa 30kaa aynu silac ku jira, laba dagaal baynoo galay deriska. Labadaba Somaliland buu dagaalkaa culayskiisa ku dhacay riiqdii. Dagaalkii 77 iyo 64 Somaliland culayska ku dhacay kuma dhicin Xamar iyo agteeda. Culayska weynaa ee dhimashale ee xoola miisaano dhaqaale ee cusbitaalka Hargeysa ninkii joogay baa joogay, wax alliya waxa dumarka inan iyo sodoh iyo ayay dhammaantood cusbitaalka Hargeysa ay taagnaayeen, dhaawac iyo culays iyo dharka mayridiisa iyo cunto karintooda iyo daawanteeda volunteer ay ku shaqeynayeen, iyo ka Burco iyo ka Boorame, dee war kuma dhicin. Wuxuu dagaal ka gaaray wax yar bay ka ahay. Inaga gudaheennana dagaal bay nagu hayay dowladaha kala dambeeyey iyo colaad kadeedka iyo talaxumada. Waxaynu ka baxnay 1991 oonu qaran ka dhisanay. 30 sano kadeedna waynu joognay, 30 sanona waynu kala maqnay. Caqliga habeen walba inamada yarar Xamar jooga ay TV-ga kusoo dhigayaan mashruuc aanu ka fulinay Hargeysa, hebel baanu u diray. War waa colaad horleh iyo xumaan la bilaabaya haddii wax caqliga halkaa joogo. Cid kasta oo aaminsan laba dowladood hadday wada hadalka diyaar baanu nahay, iyagana hadday ta aaminsan yihiin waa wada hadlayna. Markay arrintu sidaa tahay, dadku markay isqabtaan marka hore waxay ku heshiiyaan yaa wada hadlaaya. Taa waan sheegay. Maxaa ku xiga? Ajandaha laga wada hadlaya waa in laga heshiiya. Ma aqbali karno go'aan ah oo inamada Xamar jooga ku hadlaan wixii aan kala tagahayn kala go' ahaynba aynu ka wada hadalno. Si cadoo dheer baan idinku sheegayaa, kala go' mooye wax kale ku wada hadli mayno. Waynu kala gono, waynu kala tagnay, ma walaalunaa, laba doo darisa ma ahaana. Haddii kale waxaa wadaan waa heli doontaa. Arrinta labaad ee lagu kala bixi karaa waxa weeye maxkamad caalami ah oo arrinteena aanu toos geysano oo aynu caalamka geyno. Waxaan kusoo koobayaa oon Ilaahay ka baryayaa maanta oo cudurkan ina dul saaran inuu inaga qaado, inuu inoo sahlo, inuu inoo khafiifiyo masiibadiisa iyo dhibaatadiisa. Waxaan ku baaqayaa 18-ka May Somaliland inaan loo baqanayn, hadday ciidan tahay iyo hadday dhaqaalo tahaba, inaynu iswadi karno. Xanuun kale inoo muujiyo intaan isku filaano. Waxaa leeyahay hay-aduhu la odhanaya waxaa lasoo marinaya Brussels, waxaa lasoo marinaya Nairobi, waxaa la keenayaa kan afarteenna maalqabeen iyo dowladda iyo shicibkeena isku tashaday oo qabtay oo maanta aynu ku soconnaa. Hadday si adkaatana wadi doonta. Kalsoonidaasaan ku qaba inay Somaliland si wadayso. Waxaana dadka ugu bishaaraynayaa in ay dhowdahay guusha oon huba inaan dheerayn. Qarannimadeenna iyo xoreynteenna iyo madax banaanideedna waa dhowdahay. Ha loo dhabar adeygo. In ka badan baynu kasoo gudubnay, meelaynu ka warwarina ma joogno. Inamada Xamar joogana fariintaasaan u dirayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.